Asxaabtahay, insha Allah iminka airportkii baan sii gelayaa oo runtii safarkayga Turkiga ayaa halka kusoo gabagaboobaya, safarkayga Kenya bilaabanaya. Marka wanaag baan rajeynaya insha Allah. Airportkii maxamediina ma haysan karo. Ayaan kusoo arkay waddanka kan. Maalinta waddankaan imaanaya waa xataa yacni waa kii salaadaha isku qalday, laakiin maanta waxaan markaa inta kasii baxaya dileed gareynayaa habka jadwalka waqtiga halkan looga dugto salaadaha. Waa kaa hadda fiiri, markaa waa idin tusayaa. Waa kaa inaan maqrib dugto, aan cisho dugtay oo la yidhi warneew mara yacni waxaad dukatay maqrib ay aheedee, cisho hadda kadib uu noqonayaa. Marka runtii saaxiibada waddankan, horta runtii meeshaan markaan ku ciyaaray broniga gool badan aan ku reebay oo runtii waxa weeyaan jawaanko gool waa ka helay Turkiga. Waddanka intaan joogay ciyaar aan gool la'aan baxay halkaa baa ka jirta, laakiin ciyaar walbaan ciyaaro ta ugu yar 5 gool bay ahayd, kuwa ugu badan 10 bay ahayd. Xalay ciyaartii ugu dambeysay macsalaamadana waxay ahayd, sidaad ka daawateen muuqaalka sii horeeyey, waxay ahayd 7 gool. Marka 17 gool keliya waxa waa kulankeyga soo dhaweynta iyo macsalaameynta. Marka insha Allah nin banooni yaqaano dhul dhibaya ma laha, ama dhul shuqul gaaleed ha noqdo, ama dhul shuqul islaam ha noqdo, ama dhul shuqul cajab ha noqdo, ama dhul carab ha noqdo, ama dhul shuquleedkan cidahan Turki moogtaa dhinacyada waa lagu kala tiriyaa. Nin banooni yaqaano dhul gool ku dhalin kari ma laha. Marka Kenya insha Allah waxaan rajeynayaa, horta haddaad jikatoor haysanin wax aad taraysa ma laha. Marka waxaan ka rajeynayaa jikatooryaal ka helaan ka rajeynaya Kenya ciyaarahan ku ciyaari doono ugu yaraan maalinta xigta insha Allah. Waxaan rajeynayaa jikatooryaal inaan ku helo oo banooniga ku dhex bixinaya. Lama raba niyo waxaan aad yani banooni marka la ciyaaraya waxaa la rabaa inaadan ninka uusan ku dhihin ibas ibas, lama rabo isan ku dhahay ibas, waa qofka agtiisa jooga imaqlayaabe, ibas yaan lagu dhihin, gacanta yaan lagu taagin. Waxaa la rabaa inaad dhax ka ciyaari karto. Marka waxaan rajeynaya jikatooryaal meesha ka raadsado oo kubadda iska soo caawiya oo kadibna aan hawsha sii qabto. Marka waa kaa saaxiibayaal, waa kaa insha Allah. Marka sidaan qabo, nin banooni yaqaano dhul kastoo lageeyo gool oo ku dhalin karayaayo. Marka insha Allah waxaan ka rajeynayaa Kenya inay igu noqoto sidii Turkiga oo kale, jaaba jaaba ii noqoto markii dambe oo waxaan arkay inaan goolashii ku durdurinayo kuwaana sidaan ka rajeynayaa. Kolley Afrika la xagala, Afrika waa cajab, waxa waa jogi jagalaftooda waan hadda waxaa la ciyaaraya Yurub ma ahane, cajabay ahayd. Yaa labada waa la yaqaan ma shiidaan, nin banooni yaqaano cid kastuu ka hor imaan. Asxaabta, waa ka Turki odagii macsalaameeyey, waa ka igu dhegneedeen warriyo Turki ma Turkiyowday oo Turki ka soo bixi weysay. Ma anigu yacni meeshaan xoogaa yar arrimo shaqay waxba un imaad mooyaane, Turki meel cimad ma meeshii laga jijiifay. Yaa subaxii xataa ma ka shaqaysan kartid, jibaalkaaga ma ka falan kartid, markaas soo kacda xataa ma dhigi kartid niyow ciyaarihii si istiix. Maalmihii hore 10kii maalmood, dhowr 10kii maalmood ugu wareeyey waxay ahayd inaan ciyaar u akhrinay subaxii. Saaxiibayaal, ciyaaraha waxaa ka mid ah no waa guryo isa saasaaran. War dadkan waddanka wax ka cimaamada ma laha. Anu waxaan idiin sheegayaa, haddii waddanka Ilaahay uu kugu siinaya shaqo, Ilaahay cibaadadii aad ku dadaalayso, caafimaad aad ku haysato, familkii, wax ka fiican ma laha. Meeshaan cumad ma taalo. Marka hadda airportkii Turkida ayaan kusii wajahanaya, kasii baxaya insha Allah, oo Waa safarkaygii waa soo dhammaaday xilli ciyaareedka 10 bilood maadaama uu socdo oo season dhan heblow ayaa badiyey, kanaa badiyey, kana waa badiyaan ku hayay. Waxaan islaa sanadkan armaad madax soo degsataa, sidaas daraaddeed baa meesha u soo aadayo. Laakiin hadda waa soo gabagobay, seasonka waa bilowday. Ugu yaraan hadda 2 isbuuc ayaa la joogaa horyaalka Premier League. Wixii dhacna waa la arkay. Nimankii Liverpool madaxooda ma degno oo waxa weeyaan seasonkan galab galab markuu Mane ka baxay durb waa la dareemayaa. Haye, nimankii Arsenal ahaa cimamadooda lama haysan karo. Candhalaa curatay yaa wuxuu dhihi jiray ninkii jiro yaa candhalaa curatay uu dhihi jiray markii koox ay mataqaana waxaan qofaan wax lagu ogaan jirin markuu wax sameeyo. Arsenal oo labada ciyaar u horeysa ciyaareedka badan Premier League, qalbi dahabku waxaan malaynaya moogtada waa dad qalbi dahabe yaa si u rarsiin halka maalin ay badinaa ka badane. Qalbi dahab waxay malaynayaan sanadka in leeyihiin horyaalka halka hal iska inay dhahayaan baan malaynayaa. Hadda iyagu City baa hoggaanka isla haya Premier League oo Turki markaan ka soo baxayo dad badan wax ka qoraya bal fiirsadaya. Hadda horyaalku wuxuu maraya kulan labaadkii baa la ciyaaray. Liverpool waa ka taallaa, laakiin waxaan idin leeyahay lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Waxaa laga yaabaa kooxuhu qaar inay wareer ku bilaabaan, laakiin dib ay ka kacaan baa laga yaabaa. Marka nimanku niman halis weeyaan. Arsenal oo kale waa duulayaan, laakiin ma anigu Arsenal sanadkan waa la dhacsanahay bandhigeeda, Jesus iyo siday wax yeelayaan. Arteta kooxdiisu aad bay u fiican tahay, laakiin waxaa jirta xan Arsenal lagu xantoo ah yaa Arsenal baryo way duuduushaa, berina kufowgaa ku bilowda. Marka hadda waxaa la isleeyahay Arsenal gaaladii weyneed weli kamaynu hormaan bay jaabajaabay kooxa jaabajaabay ka horbaan isleeyihin. Laakiin hadda ma hadda Arsenal la ciyaareen kooxuhu hadda ay la ciyaareen waaryaahe dadka la garaacay dad aragteen waa jaabajaabay ma ahan, waa dad shub ah. Marka Arsenal serious sanadkan. Manchester oo kale markaan Turki ka baxayo ha la xasunaado, waxaan ka baxayaa Turki iyagoo ku jira kaalinta 20aad ee Premier League. Yahoo markii labada ciyaar ugu hore laga badiyay reer Fanay ilaah war waa u dhiibay. Haddana mataqaanaa waxa waa war oo micadaro weeyaanoo warkooda iyo bandhigooda islama hayaano. Ferguson markuu ka baxay kooxda 2003dii, kooxdan waxaa la geliyey 1 bilyan oo lacaga, ilaa haddana wax lama hayo. Markaan meeshaan ka baxayo hoggaanka waxaa haya Arsenal iyo Man City. Weliba City aad bay ugu farxsatay in Liverpool ay ka sarreeyaan afar dhibcood. Marka Liverpool ayaga Arsenal ka horeysa uma arkayaan ee qolyahan Carabta ay ka baqayaan. City waxay isleeyihiin kuwa marba hadduu gaarigooda duulo yaa armaan mataqaana yacni loo dhawaa karayaal. Marka halkan waxaan ka baxaya Tottenham oo qudheedo oo iyana iyo Chelsea oo isku kor kufay. Seasonka 10 bilood kadib markuu dhammaado xagga anigoo Soomaaliya jooga insha Allah ama meeshay noqoto ayaan waxaan ku ogaan doonaa May Championska England ciday noqon doonto, Championska Spain sanadkan Barcelona isku hayaan. Hadda airportka waan usii socdaayo, waa idinku sii dhex tuurtuuraya ma ogtahay yaa. Marka airportka usii socda dadka waddankooda waa dhisteen. Airportka waa mid ka mid ah airportyada ugu weyn caalamka ayuu ka mid yahay, Istanbul Turkiga ku yaalo. Marka runtii waa kaa. Marka waxaan leeyahay Champions League sanadkan waan arki doonaa kolley 10 bilood kadib oo aan soo jabhadeeyey, dhafar xamuud raageeyey oo habeenkii ciyaaruhu markay dhammaadaan muuqaal la soo ordi jiray ayaan seasonkan xoogaha bil iyo biyo ku madax degsaday Turkiga. Laakiin hadda way soo dhammaatay. Waxaa noo bilaabanaya jibaalkeenii seasonka, maradaa dhacday iyo cimaamadaha lagu tuuray iyo howlaheennii ayaan gudageli doonaa. Laakiin seasonku nin walba nasiib wacan u rajeynayaa. Ingiriiska ugu daran, reer Liverpool nasiib wacan, Arsenal, Chelsea, Man City, Liverpool, Tottenham, United, Spainkii Robert Lewandowski iyo Barca sanadkan waxay soo dhiseen. Sanadka soo dhaaf Barca sanad waan u hayno maradaa ka dhaceysay, laakiin seasonkan aad u soo adkay inkastoo barbar ay ku fureen Real Madrid gaalo waaweyn wax waaya. Season la isdhahay inaynan Champions League wax ka qaban karin bay haddana Champions League qaadeen ka war oy dadkii dhama isku daba dareen. Nimankaas guriga ka shakinba. Talyaanigu qudhii sanadkan aad buu u fiican yahay. Toddobaadka ugu horeysayna waxaa laga diiwaangeliyey inaanu hal ciyaar xataa ku dhammaan wax barbara ah, wax laga badiyo iyo wax bara iyo wax guulaysan bay noqdeen. Waana markii afraad taariikhda history Italiyaanka sida ay ka dhacayso. Warnimayahu weli waan sii socdaa videogan oo isku soo aruurinayaayo. Anuu howlaha maxaa la yidhaahayey vlog iyo kambalow iyo karow ma aqaano. Waxa weeyaan nin waxaan u bartay kamaldaarigaan akhriya ayaan hayo, hawsha hawsheeda ma ahan. Waxbaan isoo jijibinaa igu qaata, waxaan isoo cabdicabdiyeynayaa igu qaata. Ewla nin vlogger miya aniga dadka usha saa isugu soo aadaadiyo ee muuqaalka isku aadaadiyey, muuqaalada isku aadaadiyey. Marka waxaan isku habeen isku jacburina igu qaata. Anigu waxaan odagay kamaldaariga ahay, maqaarkaas akhristaa, kaamera isku soo aadiya, waxaan akhriyaa howlahan saa iyo saa iyo saa. Waxaa loo ninkan waa saaxiibkay Saag baa la yidhahdaayo, waa nin muddo dheer joogay Turkiga. Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhowahay, ku faraxsanahay.
Hadda markaan ka hadlayna Arsenal, isagu Arsenal buu taageeraa.
Aad aan u faraxsanahay.
Yaa.
Aad aan u faraxsanahay.
Seasonka waa kacsantihiin.
Seasonka aad aan u kacsanahay. Seasonkan waxa waaye meesha waxaa laga dhigaya waa cadaro.
Waa cadaro.
Faan.
Ya Gunners ya seasono badan madax kuma soo dejin sanadkan, laakiin waa madaxa la dejin doonaa leedahay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Sanadkan guulaha.
Arsenal meel kasta kaaga horeysaa ka hore. Ya aan Arsenal ahaa markaan soo socon kadib soo wareysan uu Arsenal ahay. Aan Arsenal meel kasta joogteeda ka yaaqay. Sanadkan marada ceshta dhibayo marada ceshta. Marka waa ka macallin.
Ugu dambeyn waan soo gaarnay airportkii weynaa ee Turkiga. Waa meeshaan ka soo baxay. Insha Allah Ilaahay nabad ha igu geeyo safarkayga dhammaanteen. Waa kaa kaana waa ka yar hinaasee moogta markaan arko waddamadan shuqullada oo dhisan. Waddankayga baan uxiis, waxaan idhahdaa Ilaahay saa nooga dhig waddanka. Yaa wadada waana Turkiga, laakiin yaa shuqulgaalka kale ee waaweynka xataa caalamka ayaa ummadda ku tuuray. Wax waa laga aad bay dadkan waddankoodu dhista u yahay. Waxyaabaha qaar tareenadoo kale markaa aragtoo kale, inta tareen ay shaqaynaysay meelaha markaad fiiriso, nimankaan niman waddankooda aad u dhiseen. Wakaa saaxiibayaal, markaan waa bixitaankii. Meeshan waxaa ku jira waxa la yidhahdo bir. Lacagta waa kala fahmi waaye markii hore. Waxaa la lahaa waa birtii Turkida, waa yacni waa bahashan aad u fahmi waayey. Biraa la yidhahdaayo iyo waa lacagtooda beesa, maxaa la yidhahdaa, liirada. Berihii hore waa ku dhibanaa marka aw bir. Insha Allah waxaan rajeynaya markaan in sii baxay inaan meeshan ku dhaafo. Yaa marka Kenya la tago hawl kala waa, Soomaaliya markii la tagana ifis. Samee airportka waa meeshii laga bixi lahaa insha Allah. Meeshaan qoraxda kama dhacdo, laakiin yaa hadda meeqaa sac mataqaanaa?
دیگه مطمئنی پس نمی‌خوای؟
Hadda ma 2 saac iyo rubi la maroa macnaha. Qoraxda masaan u kulushahay. 12 saac iyo rubi qoraxda saan u kulushahay. Dadkaan qoraxdu waxay dhacdaa 9-ka, 3 saac habeenimo bay dhacdaa macnaha. Meeshaan waa ka airportkii adduunye ah socodkiisa soo dhow. Weli waxaan ka baxaynaa weli garoonka diyaaradaha Turkiga.
Yok abi. Diyor ki yemeği derken diyor, uyudum diyor, uyandım diyor, baktım Türkiye haritası gibi çizmişler beni diyor. Vallahi abi gömleğimi almışlar diyor.
Gabagabo markaan waa sii soconnaa insha Allah. Waa safarkeenii ayaa halkaan nooga bilaabanaya Kenya, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxoogaa yar cunta oo yacni nafta lagu ceshto aa meeshaan laga cunayaa kadib. Waa cunto lasti. Walaalkii waa iska xishoonaa mugta, shuqulgaalka hadda soo furinaya maba hadli karo. Inta kalena kaamirada ma la rabo mugta inaa ku aadis dadka o dhan, inkastoo dadkan dad iska ay yihiin professional oo xataa haddii lagu aadiya xataa yani waxba ka dhehin, laakiin anu waaba ka leexjiyaabo dan iyo waxaan idhahaa anaa iskii aadinaya dan iyo xaaji micnaha iyo ka malayn inuu ku aadiyo maaha. Cunta lagu cumadaa saaxiibkii wuxuu leeyahay meel buu wax ka qaado leeyahay. Waa arkaynaa bal horta meeshan macnaha diyaaradda ku leedahay uu leeyahay, macnaha iska cunu leeyahay.
Kan waa taqaanaa Soomaali cawada waa ka dhergaan naqaanaa sidoo ku haystaa kan waa haystaa. Laba shay aan san ku haystaa. Internet waxbaan ku leeyahay dadkan. Meeshan maxaa yaalo? Cimaamad leh. Meeshan maxaa shuqul gaal ah oo yaalo? Meeshan wax cimaamad. Waxaan intaa cun waxaan ka baqaa inaan diyaaradda ku dhex waxeeyo. Bes.
Abi nereye gidersen git yeni gelenlerin her zaman şeyi sıkıntı ya. Hep böyle ezmeye çalışıyorlar, hep bir şey böyle. Des des.
Thank you. Thank you. Teşekkür, teşekkür ederim.
Waxaan waa ka tagay, wax baa ka fahmi waayey. Soomaali hal bariis iyo baastay taqaano, wax kale ma taqaano. Shuqul gaalkan waxa ma yaqaanaan, waa iskaga tegey. Cabitaan.
Soo baxar soo.
Amri ah yaahu biyo cad leen qaadanaa. Wada meeshaan soo sharaxnay baglaafa lahaa cuntada ka dhiman, taasaan soo qaadanaa. Saaxiibkii iyaga baglaafadaas waa bahal yar macmacaan kuwaan sameeyaan, waa kabtiisa, waa cimaamad wallahi, waa tan wallahi bahashaan cimaamad waa wallahi waa tan. Hal habeenaan ku cayila, iska day, iska dhaaf cawada wallahi baglaafadan wax kale waa yaaqay ii gurbaniyo. Aan kuwaas ma aqaani, iska dhaafa iron kuwaan.
Kana lagu bara.
Haa, buskud nin cawada ma u dhex waashaa diyaaradda, Ilaahay amarkiisa. Bes waa wax ii dhiman hataa waxaan ku jiraa. Waa ka dareeyay waxaan ya firiya ma bis walaal wax ma ka rabo meeshaan, xabad aan ka rabo waa daalay, indhahaan ka daalay bisinka qusti walaa caawa walaa waxaan iska cunaa. Garoonka airportka Muqdisho sana laga rabaa yaqay dadka waxaan free ku weynahan ka daali, waxyaaba qaar waa qaadi waabe. Niyo haddaan ba fahmaya qay waxaan leeyahay waxaan macna darada laguma siinayo. Maxaa dhacay? Ilan waaba dadka very important yaa la siiyaa. Dad qaybta VIP waxaa lagala jeedaa yani business classka. Marka waxaan dadka dhan ma walahan business classka iska leh waayaa waxaan oo iska siinaya isku cun diyaaradda hor siraaca ma la heli karee, waa dadka waaweynka iska leh. Marka meesha waaweynkaan caawa joognayoo saaxiibkii baa cimaamada igu tuuraya Kenya. Ilaahay waa nabadkeena, alxamdulilah. Garoonkii diyaaradaha ee Kenya. Waqtigana waa soo dhamaaday. Waxba dhin macnaha. Kenya ugu dambeyntii waan Ilaah waa idin keenay. Marka waa kaa insha Allah. Asxaabtii reer Kenya waxaan leeyahay haddaad saaka soo toosteen, odagii waa idinla joogaa. Waa asxaabta Kamal Daariga iyo guud ahaan asxaabta kale Soomaalida, waa idin salaamaya. Asxaabta.
Normal waa ku. Baan imaado led ah, haddana asxaabteedina ay soo dhaweeyeen. Waa diiqiyeen, laakiin xalay diiqiyeedka halkaas banooni ku ciyaaray. Xalay aan soo dhafar xamuud, haddana caaw dhafar kale, wallahi waa xalay waa jawaanko gool waa iska soo helay.
Waxaa la rabaa Walaalkeena, kusoo dhawow Nairobi.
Aad iyo aad.
Cajirtaada imaaday.
Ah, ana cajabteeda, war ana cajabteeda soo dhex galay, shuqul gaalka kusoo weeraray baryahan.
Maasha Allah. Meeshaan waa lagugu soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Homekaada waa.
Waa kaa.
Stay safe.
Insha Allah.
Waxa waaye markaan wadankan Commonwealthiga aan joogo half London aan lahay, laba iyo saddex Ingiriisna ku tuurno waay oo kugu Ronaldeyna.
Insha Allah. Kulamo badan, Hay, kamaldaariga iga waran, kamaldaariga.
Kulamo badan oo soo
Kamaldaari waa jiraa.
Kamaldaariga iga waran.
Kamaldaari waa jiraa, soo dhaweyn waa lagu sameynaa.
badan oo soo dhaweyn waa
Insha Allah.
Ma fahan, rag badan buumada cagwareejisina ugu Haddana ugu sharqaamaysa.
Ma galab warda. Beeri, midda kale waxaan rabaa kala bixiska, marka la kala bixinaa dad jiko toraha lagu aadiyo oo weli xataa uma baahna in lagu aadiyo, inaan la jirba dad xataa aan dhahayo waraa ii baas marba inaan dhaho xataa indhaha iga fahmi rabaa aniga waxaa shuqul gaal.
Ma YouTube ley iyo TikTok ley loo kala Waxaan ku waaya makase nin asoo sii jeeda kubadda ku baasaya joogo.
Ya.
Kulankaas kulan weyn waaye.
Aad iyo aad.
Ani waxaan ka noqon doonaa garsoor maa noqdaa mise waxaan ka noqdaa wariyaa ka noqdaa?
Maya, Maya, wariyaa ka noqonaya, waa kamid sargareynaya.
Kuwa badan aan aqaan afka ka nool yihiin maaha horto lug an waxba iguma dhaamaan.
Waa ka war wallahi marada waa la isku dayay caawa. Midda kalena waxaan leeyahay asxaabtana iyana maxaa la yidhahda, waddankan Soomaalida waa jiiftiin waa laga yaabaa, laakiin waa wiilkiina waa joogaa oo runtii xilli dambe meeshaan yimaaday. Marka idinkuna waxaan rajaynaya nicmada nagu soo tuurtaan. Marka laga yaaba inaad muuqaalkan daawanaysaan, waa idinla joogaa macnaha ya. Marka waa kaa.
Hadda micnaha waxaa laga yaabaa dadka reer Nairobi haddii aan u was sheegi lahaa, sii ogeysiin lahayn garoonka xoogaa jaam noqon lahaa.
Maya, aan inuu jaam noqdo xataa waa sababta mataqaana dadkan meelaysu imaan karaan waa rabaa macnaha waxaan rabaa moogtahay YouTube-kii had marka la fiiriyo waa meelaha meesha labaad ugu badan waa waddankan waa macnaha.
Waddankan Garoonka ka arkayna.
Marka waa Marka asxaab badan macnaha ayaan ku leeyahay meeshaan marka waa ka insha Allah.
Kulanka
Kadibna markaan si toos aan airport ugu soo baxayna waa waxaa la yidhi howl Afrikaan waa taqaanaa saacadana camjeere iyo cambucaal cunaa iyo
Qamshax, qamshax.
Beryahan aan shuquleynayay shuqulgaalka waxaan kasoo barbaxay yar intaa taabto, laakiin Afrikaan soo dhexgalay cidahaygii Soomaaliya, saxankii fiyoora waa kan waa lagu soo dhawey macnaa jiwaalkan aan jaag bara. Marka maya ma yeelaayo ruuxa uu sheegay, waxaan dhahay hawshaan waxaan aqbali karaa maa Lukaku ku noqonaanay haddaan sii wado.